Jamaahiiray, xaggee marayaa howlgalkii Hilaac ee buuraha Calmiskaad lagaga xoreynayay argixisada Daacish? Maanta waxaa dhacay dagaal faraha lagaga gubtay oo cashir lama ilaawaana loo dhigay argixisada ISIS. Yacni dagaalka deegaanada uu ka dhacay iyo ajnabiga la laayay iyo ciidamada Puntland oo cibaadaystay ayaan rabaa qubanaheenna 8da daqiiqo ee soo socta inaan kaga hadlo. Puntland guul soo qora, Puntland guul soo qora. Maxaa gamca idin haysta? Muuqaalkana inoo laygareeya, channelkana hadduuna subscribe ku ahayn daawada subscribe saaro oo rukumo, subscribe saaro oo rukumo. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa xagaldaacin ku haysa howlgalkan buuraha Calmadow iyo Calmiskaad lagaga xoreynaya argixisada Daacish. Dagaalkii maanta dhacay ee lagu qaaday toga Dhabanacad iyo sidoo kale buurta Weyteen, jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fiye halakan ayay kala kulmeen argixisadii Daacish ee SNM iyo Urur Samaale ay soo wakiisheen. Yacni jab iyo halaag iyo naasabeel ayay kala kulmeen, jab iyo halaag iyo naasabeel ayay kala kulmeen. Waxaa la dilay 26 ajnabiyaa la dilay, 5 Afrikaana iyo waxaa la dilay muxuu ahay 5 Afrikaana iyo 4 caddaana. Inta kalena waa Soomaalidii kusoo dhoweysay ee argagixisada la shaqaynaysay ee badi laga keenay magaalooyinka Burco iyo Berberiya, Hargeysa laga keenay ayay u badnaayeen. Dagaal yacni faraha lagaga gubtay ayuu ahaa. Dagaal yacni la tusay awoodda ciidamada Puntland ay leeyihiin lagu tusay ayuu ahaa argagixisada. Dagaalkii ka dhacay aagaga u dhow degmada Ballidhide dagaal faraha lagaga gubtay buu ahaa. Yacni dhagaxi buuraha ayaa daambur looga dhigay, dhagaxi buuraha ayaa yacni indhaha laga wada geliyey. Kor iyo hoosba weerar aan caadi ahayn ayaa lagaga qaaday, kor iyo hoosba weerar aan caadi ahayn ayaa lagaga qaaday. Kolley waa soo daawateen dhashiikayaasha lagu afuufayo, waad arkayseen ee hoos ugu dhig, hoos ugu dhig ciidamada geesida daraawiishta Puntland ay leeyihiin. Howlgalkani kow ma joogo, faanoole fari kama qodna. Buuraha yacni Calmiskaad marka laga baxana waxaa loo gudbayaa, hadduu Alla idmo, Calmadow baa loo gudbayaa. Howlgalkani waa sida uu u bilowday. Waxaad aragteen madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu xarin ka dhigtay oo uu fadhiisin ka dhigtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, inuu fadhiisin ka dhigtay waad aragteen, oo uu magaaladii Garowe si kumeel gaada uga guuray. Sababta loo guuray waa in la xaqiijiyo nabadda Puntland. Sababta loo guuray waa in la xaqiijiyo nabadgelyada ama nabadgelyada madiqadda in la xaqiijiyo darteed ayuu madaxweynaha Puntland caasimadii Puntland ee Garowe uga guuray oo uu ugu guuray Boosaaso, oo uu ugu guuray Boosaaso. Ciidamada Puntland khasaaraha soo gaadhay waa kooban yahay. Nimankii markay arkeen hirkan iyo daadkan ciidan ee soo rogmaday ee aan laga hortegi karin ee aan layska caabin karin, argagixisada waxay miciin bideen in ay drowniska yaryar ee wax lagu sawiro ay qaraxyo iyo baaruud kusoo xidhaan. Iyo sidoo kale maanta waxay isku dayeen ciidamadii gulufka qaaday in ay qarxiyaan bay isku dayeen. Hal gaadhi bay qarxiyeen, falilaahi alxamdu, wax khasaare ah oo la sheego ciidamada kama soo gaadhin. Laba askari ayaa ku shahiiday. Ilaahay labada askari ee shahaadada qaatay kitaabkooda midigta Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, aamiin dhaha. Maxaa gamcaha idin haysta? Waxaa kaloo dhaawac fudud uu ka soo gaadhay, waxaa kale oo uu dhaawac fudud ka soo gaadhay 3 askari uu dhaawac fudud ka soo gaadhay. Arrinta la yaabka ah ayaa ah 26kii argagixisada ahaa ee maanta la dilay naag Etoobiyaana ku jirta iyo 4 Afrikaana, naag Etoobiyaan iyo 4 madowa iyo sidoo kale 4 nin oo caddaana ayaa ku jirta. Bal arrintaa fiiriya, in Soomaaliya lagu soo duulay ayaad halkaa ka garanaysaa. Waxa dagaalamaya ee xabadda ridaya waa wada ajnabi. Danta ummadda Soomaaliyeed ma wadaan, waxay wadaan yacni dan shisheeyay wadaan. Waa niman lasoo wakiishay oo Yuhuud iyo balaayo ay soo wakiilatay si Soomaaliya ayna u degin. Soomaaliya meesha keliya ee nabadda ka ahna waxay ahayd hooyada federaalka Puntland bay ahayd. Maantana waxa yacni waxayna rabeen hooyada federaalkan inay ku daraan ayay doonayeen, laakiin cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay, cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay.
Markii ay maqleen ciidamada geesiyada ah ee Puntland inay ka soo ambabaxeen degmada Ballidhidin, ayay waxay raacdareeb wax la dhaho ayay sameeyeen, oo ciidamadan waxay ugu talagaleen la laayay ee 26-ka ah raacda reeb bay ahaayeen. 26-kan la dilay ee ay sagaalka ajnabiga yihiin, inta kalena Soomaalidu tahay, Soomaalida jinniga uu ku adeeganayo, raacda reeb ahaan bay u dhigeen. Markay maqleen ciidamadii ugu badnaa ee Puntland inay degmada Ballidhidin ka soo baxeen kuna soo wajahan yihiin toga Dhabanacad iyo sidoo kale buurta Weyteen, ayay waxay sameeyeen ay diyaariyeen kooxdan. Marka waxay rabeen inay ciidamada niyad jabiyaan oo ay qaraxyo la beegsadaan oo ay khalkhal ku beeraan. Nasiib wanaag, ciidanka Puntland oo ka warhayey kooxda raacda reebta ah ee meesha toga Dhabanacas la dhigay, cagta ayuu mariyey. Khasaarihii ciidanka Puntland soo gaadhayna waa intaan idiin sheegay. Falilaahi alxamdu, falilaahi xamdu. Ciidamada aan u ducayno, ciidamada inta dagaalka ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Inta shahiidayna Ilaahay yacni ehelkii ay ka baxeen iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo, Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Aamiin soo qara. Maxaa afka idin haysta? Ma aamiintaad ciidanka u quuri laadiin? Marka yacni howlgalkan Hilaac waa howlgalkii ugu dambeeyey ee dowladda Puntland ay ku baaqdo, waana howlgal la doonayo in lagaga sifeeyo buuraha Calmadow iyo Calmiskaad iyo Goolis, waxaasoo dhan waxaa iyo buuraha Galgalaba waxaa la doonayaa in lagaga sifeeyo argagixisada ku dhumaalaysanaysa ee ay maalgeliso argagixisada kale ee SNM ay maalgeliso ayaa la doonayaa in lagaga sifeeyo. Howlgalkani yacni waa howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu sifayn lahaa argagixisadaas dhasha dhigatay buuraha. Waxaan ognahay nimanka argagixisada ah wax dana ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan male oo aan qarax ka ahayn qarax. Nimanka hadda ajnabiga ah ee buuraha ku dhuumanaya, yacni sirdoonnada adduunka ee yacni waddamada cadowga ah ee aan rabin Soomaaliya inay degto ayaa soo wakiishay, ayaa soo wakiishay. Waddamada ay ka yimaadeen kala bar waa gaalo. Suuriya iyo Afrikay ka yimaadeen iyo waddamo kale iyo Morocco iyo Maali bay ka yimaadeen, iyo sidoo kale waddamada gaalada ee Yurub iyo Amerikay ka yimaadeen. Haddii ay diin iyo dacwo wadaan, waddamaday ka yimaadeen may tawxiidka u qabtaan, may dacwada gaadhsiiyaan? Soomaali oo 100% muslima, 100% sunni ah, 100% ummatu Maxamed ah, dacwada la gaadhsiinaya maxay tahay? Meel kasta iyo tuulo kasta iyo xaafad kasta masaajid baa ku yaala, aadaan baa ka baxaya. Marka ummadda noocaasa qaraxa iyo dacwada lala soo doonanaya maxay tahay? Dacwo ma wadaan. Ummaddaa Soomaaliyeed ayay diidan yihiin in burburkii ku dhacay inay ka soo kabtaan oo dagaalkii sokeeya ka dhacay inay ka soo kabtaan bay diidan yihiin, maadaama waagii hore haybhayb la isku leynayey oo qabiil qabiil la isku leynayey, boggaana lasoo laabay. Waxay wax yacni maadaama taariikhdaa ay dhammaatay in hayb hayb iyo qabiil qabiil la isku ugaarsado oo la isku laayo, hadda waxay fureen yacni bog cusub oo ah in firqadiimeed la isku laayo. Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Yacni boggii qabiil qabiilka markuu dhammaaday ayaa la aas-aasay barnaamijkan ah firqadiimeedyada in la isku laayo. Itixaad baan ahay, Akhwaan baan ahay, muxuu ahaayey, Alqushaash baan ahay, adiga Ictisaam baa tahay, adiga Ahlu Sunni baa tahay. Waxaana wax la beeray wey. Maadaama boggii qabiilka uu dhammaaday oo ummadda Soomaaliyeed muddo wakhtigeedii uu ku lumay, mar labaad 30 sanoo kale ayaa la doonayaa habka barnaamijkan qabyaaladda in lagu furaa la doonaya. Waa ayaan darro, ayaan darro wey. Marka waa la soo afjarahayaa nimankan argagixisada ah ee waddamadoodu ay gaalada u badan yihiin. Hadday dacwo gaadhsiinayaan waddamadooda, dacwada ha gaadhsiiyeen. Waa niman ajando guracan iyo Soomaali in qaraxa iyo qacda lagu sii hayo loo soo wakiishay wey. Meelaha looga soo wada jeesto hana la wada laayo. Intaasaan jeclaysta inaan nala wadaago. Muuqaalka noo sheergareeya, ciidamadana hala berber istaago. Hadal iyo hoo Iyo hunguriba ha lagu berber istaago ciidanka halganka ku jira. Waa Captain Serious oo ma dhaafno. Wasalaamu calaykum.